This is Somsat News, the voice for all.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo State of Somalia oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi ayaa ka warbixisay arrimo badan oo xasaasi ah. Waxaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Kulane.
Wasiiradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Fardoos Maxamed Miro, ku sugan magaalada Nairobi, ayaa shir jaraa'id oo qabatay kaga warbixisay qoraal ay soo saareen international community, kaasoo dhinacyo badan taabanaya. Wasiiradda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo kula yeelatay magaalada Nairobi xubno ka tirsan beesha caalamka, waxayna sidoo kale la hadashay xafiiska urur goboleedka IGAD iyo wakiilka dowladda federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay in kulamadaasi ay noqdeen kuwo miradhila, siday sheegtay wasiiradda.
June 12-keedii 2014-kii Somaliland waxay declare garaysay war, waxayna dagaal kusoo qaaday deegaanada maamulka Khaatumo. Waxay halkaa ku xasuuqday shacab u dhashay deegaankaas. Waxaanan uga dignay inay dalkaasi degdega uga baxaan. Waxaan kusoo dabaalaynaa wax kastana waa nabadda. Hadday dalkayga ka baxaan, in badan waxa ay ka hadleen aanu ka hadalnay xagga nabadda, laakiin Somalilandna lamay qaadan nabadda. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka wixii aan dalkayga dadkayga aan ku hogaaminayno inaan cidna kala tashanayn, in annagu haddii aynan nagu respect garayn wanaagga iyo sharafta, inaan anagu ujeedsanayno dalkayga inaan difaacano, aan cidna u daba istaagay. International communitygu waxay soo saareen qoraal, qoraalkaas ay ku tilmaameen dhulka laysku haysta. Dhulkayaga layskuma haysto, dhulkayaga dad baa u taliya. Dadka u taliyana waa dadka kasoo jeeda beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ka taliya maamulka Khaatumo. Wix allaale wixii laga rabo international communityga ay ka rabaan dad dhulkaas, waxay kala xiriirayaan maamulka Khaatumo. Beesha waxaan rabnaa oo kale inay nagu xishmeeyaan deegaankayaga iyo waxaan baahida aan u qabno dalkayaga. Hadday nagu xishmeyn waayaanna, waxaan u aragnaa in ay yihiin cadow annaga naga soo horjeeda. Bishan haddaan ku jirno 26-keedii waxaanu fadhi la yeelanay maamulka Puntland, khaasatan madaxweynaha iyo wafdigii uu la socday. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya dalkayaga. Wuuna soo dhaweeyey, wuxuuna noo muujiyey inuu nagu xushmeyn doono waxa aan anagu aanu runtii u baahannahay, inuu la garab istaagi doono. Waxaana uu noo sheegay madaxweynuhu hiil iyo hool inuu nala garab taagan yahay, wixii wanaag ah aan doonaynana uuna naga maqnayn isaga iyo shacabkiisa Puntland. Waxaan international community-ga mar labaad ku celinaynaa in dhulkan dal iska leeyahay, dadka u dhashay ay yihiin dadka beesha Khaatumo, yakana wax laga weydiin doono.
Wakiilka xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Guutaale, ayaa sheegay inaysan jirin hay'ado gargaar gaarsiiyo deegaanada ay ka arrimiso maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka gaabisay wax u qabashada bulshada ku nool deegaanadaasi.
Waxaan keliya oon raacinaya oon ka hadlayaa dhinaca humanitarianka deegaanada Khaatumo State. Sida la wada ogsoon yahay, dhowr iyo 20kii sannadood ee qarankii Soomaaliya burbursanaa ma jiraan wax hay'ada oo ka howlgalay oo Qaramada Midoobay iyo kuwa aan Qaramada Midoobay ahayn haba yaraatee. Sidaas daraaddeed waxaa ka dhaca inta badan kiisaska ugu faraha badan leh cudurrada carruurta iyo haweenka. Sanadkii 2013, 2014 waxaa ku geeriyooday dhowr iyo 20 tuulo oo deegaanadaas ka tirsan ilaa 250 carruura, waxayna u dhinteen cudurrada jadeecada, kixda, dabaysha, TB-da iyo waxyaalo lamida. Sidoo kale haweenku waxay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan dhiigbax ama tetana. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dadka deeqaha bixiya dhammaantood inay noo soo jeestaan oo u soo jeestaan deegaanada. Sidoo kalena dowladda federaalka ah kaalintii ay ku lahayd way ka maqan tahay deegaanadaas. Dhinaca waxbarashada aad iyo aad bay hooseysaa. Wasaaradda waxbarashada federaalka sidoo kale baaq baan u diraynaa. Waxaan kaloo raacinayaa shirkadaha caadaystay mooryaannimada ee shidaalka Ee dhibaatada ka ridaya dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Khaatumo, waan uga digaynaa. Deegaankayaga cidina ma saxiixi karto, annaga ayaa iskale aayihiisana, annaga iskale. Marka laga yimaado dowladda federaalka, annaga ayaa aayihiisa iskale. Aad u soo jeesataan inaad danihiina iyo aayihiina ka tashataan, lagana safeeyo maleeshiyaadka ku sugan deegaanada sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan ugu dambeyn aan sheegayaa in beesha Daarood Ismaaciil ay dhowaan ka soo saartay baaq deegaanada Khaatumo State, isla markaasna ay ku howlan yihiin in la sameeyo reconciliation ama la dhex galo lana xaliyo khilaafaadka, khilaafka dhex yaalla deegaanadaas dadka ku dhaqan, gaar ahaan isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta caadaystay in ay marba dariiq u ordaan.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.